Ahaayeen.
Exactly, waa
Waar nin baa intuu halkan soo galo ku odhanayaa reerkiina iga difaaco. Reerku kuleeyahay iga difaaca ma taqaanaa? Waa laba nin oo hooyiya aabba wada dhaleen oo soo wada koray oo wakhtigoodii soo wada qaatay oo nolol fiican soo qaatay oo ubad dhalay oo dee 1000 sano ka hor dhintay. Markaa sababaad labadaadii awow midna u caydo midna u difaacdaa waa aqoon.
Waxaas caqli maaha. Ku bedelaynaa inaan halkan anigu aan keeno challenge ah: reerka daarta ugu dheer dhista ayaan award siinaya, ama reerka laamiga ugu dheer eeg halkan ay
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Faarax, ku sheegaa.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta yar, walaan isdhegeysano. Waxaan doonayaa inaan taa ku bedelo wanaaggaa lagu tartamaa oo dadnimadu ay ku jirtaa. Qabyaaladan la sheegayo waaba saxbe, waaba isku qolo noqdaanbe. Reerka dhista barkada ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed kaasaan award siinayna oo fariidnimada qaadanaya, ama reerka muxuu ahaa ee masaakiinta ugu faraha badan rabadaantan, reerka ugu quudiya masaakiinta ugu badan afuriya ayaynu award siinaynaa, ama waxaan siinaynaa reerka muxuu ahaa intay dhaqaale isku darsadaan kambaniga ugu fiican masaakiintooda intay u sameeyaan xirfad bara. Saasaynu ku tartamaynaa, laakiin ku tartami mayno yoyotan iyo muxuu ahaa waan dharagdhacsanaya. Iminka qaar baa arkay kule war waa la iska neefsanayaa. Markaa dee waan iska daa manaa ka daacada la soo doonaysa. May waxay may nafisaya kule nafis maxay dee Ilaahay karaama ku siiyey, qof buu kaa dhigay, bini'aadam buu kaa dhigay, saad u nafisaa. Waxay la mid tahay qofku yahay waan daacaya oo daaca meesha la soo doonaya. Ha, marka waxa weeye inagu aan ku tartanno wanaagga, ku tartanno. Qabiil baa tahay somaa, waad fiican tahay somaa, reerkaa wanaag badan doonaysaa, waddada ugu dheer dhis, webi soo jeexo, waxa daarta ugu dheer dhis, waxaad soo saartaa dhalinyarada ugu aqoonta badan leh, car gaari sameeya. Reerka maanta gaari maydhan reer hebel ku qoran tahay sameeyo soo saara ayaan 100 sano wuxuu haysanayaa.
Reerka balgaaca sameeya maanu anagu shahaado siinaaba.
Yaa.
Reerka balgaaca sameeya.
Saasaan ku tartamaynaa. Reerka gaari sameeya ama mashiin sameeya ama malqacad sameeya ama rikoor soo sameeya.
Kaasaa rijaaladii.
Kaasaa fariida, kaasaa anqaraya anigu maanta. Soo aragti maaha?
Oloorana wallahi war jecla waa gobo malgaacad bay samaysay.
Haa, oo dadku sacab ku tumaan ku qasban yihiin. Soo aragti maaha? Wixii diidana waa xaasil loonayo. Soo aragti maaha? Marka inaan saa ku tartanno ummadda Soomaaliya ayaa fiican, laakiin waxaan la garanayn oo huhaaya oo weliba aanay muxuu ahaa waxba u kala soconayn oo dhaawacu soo wada gaadhayo oo ay isla wada hadheen oo isla wada hadhayaan, midba mid buu la sii degaya. Waxaas ummadnimo maaha, innagana danino maaha.
Hayaa.
Faaraxo, adiga watee waxay idhaaheen waanu neefsanaynaa bay idhaaheen. Markay yidhaaheen mise waa dibira dhacsananaa bay idhaaheen.
May, waa
Challenge fiican baan u hayaa Jaacow.
Waa nafisaynaa bay.
Maya, suga, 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 suga. Suga walaal.
Waa nafisaynaa.
Waynu qaybsanaynaa, qof markiisa ha hadlo.
Waa nafisaynaa. Waa nafisaynaa baan ka hadlay kelmadda waa nafisaynaa.
Waynu isku dhex yaacaynaa haddii kale.
Sugayna muddaan aamusnaaye, waan idin sugayaa bal dhamays.
Waaye walaal, wax kale maaha, hadalkaan qaybsano. Rag waaweyn oo culus baa saaran walaal, walaal aad u tirinayo. Baab baa inoogu jira meesha oo xigmad badan anigu aan ka dhexlo oo muxuu ahaa baab isagu mawjad buu istaago, marba halka ay taagan tahay u yaqaanaayo, waa kayna waaninaye leh maxaa maca ramadaantii yidhi aan u diyaargarowno inaynu dadka wax fiican kusoo kordhino. Run ahaana waa nin qalbi wacan oo dadka ummadda inuu wax sheego, codkarna ah, abtahana ah. Iminka muxuu inanka Cirguje muxuu ahaa maraca dami waan istaqaanaa, waa inaan laba ber horaan siiyey shahaadada muxuu ahaa dhalinyarada soo kacaysa ee siyaasadda haddaan la waalin dadka hogaamin karta ayuu ka mid yahay. Muxuu ahaa xildhibaan, waaba xildhibaanba, waana sugaanyahan dhaqanyaqaana weeyaan. Inantu waa weriye abqaryada weeye. Muxuu ahaa Jeylaani Muuse baduu kala jeexaya bay odhan jireen, wayla joogaa. Marka hadalka aan qaybsanno, ujeeddada waxa weeyaan dadkeeni baan kule inay ay meeshu ay meeshan waa TV, wixii aad taahid malaa'ig baa kaa qoraysa. Marka maxaa tiri xisaabi dadka, maxaa u tiri? Marka imika inagu waxaynu isugu nimi inaan ummaddeena wacyigelino. Xitaa qofka naftiisay wacyigelinu tahay markuu wax wanaagsan arkay isna ku hadlo, naftiisaa dhadhaminaysaba isagoon cid kaleba wax u tarin. Iminka anigu inaan cid wax taro uma soo gelinba, inaan anigu wax istaro, waayo keli uma noolaan karo. Anigu ummad baan ka dhashay oo Ilaahay ummaddaas ummad buu iga dhex beeray. Marka waan la wadaago wax, waan ka aamusnaa, waan ka xishoonayay, waxaan istaa waan baqayay ama mid kuu soo gala caynkaas ama isaga adkayso. Marka waa ku socda, xildhibaana aan siino, baabkan aan ku xijino. Xildhibaanoo soo gala walaal.
Maasha Allah, waxaynu siinaynaa.
Waxa weeye meeshani waa daado. Imanka ninkaasi waxa uu sheegaya la daawanayo weligay waa joogayo nimankaa dee mama aragba, waayo dee niyadeyda iyo qalbigeyna ku jirinba waxaa riwaayadan aad sheegaysa ma arkaba, ilaahayna imama tusaba mana galan dee meesha.
Exactly, dee haa, in xitaa
Meeshina waa waxa weeyaan hara oo dee waa meesha faraha badan, markaa xagga wanaagsan unbaa laga galaa.
Dee xagga wanaagsan baa inagu ujeedadeena anigu waxa weeyaan muxuu ahaa, anigu dee waan ka soo shaqeeyey.
Markaa nin in la eryanayo dumar eryanayaan iyo mid in caymada iyo mid dumar dilay iyo mid in dee intaba de way dunida waa laga helayaa, ma garan.
Ha, exactly, ha, I know.
Hadalkeenna oo kooban innaga waxa weeyaanu bisha Rabadaan si Ilaahay khayr kolley waynu hadlaynaa ee khayr nooga qoro aynu halka Faarax isugu nimaadno oo aynu ka shaqayno wax wanaagsan.
Alla yakhaliig, weliba aan soo xulanno oo xitaa culamada u yeelanno oo aan ubadkeena, ha, oo wax laga barto oo wax laga faa'iido xitaa haddii aad afar kelmadood Ha, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkan isku nimaadno, ha. Haddaynu gaadhno, haddii Ilaahay yidhaahdo, ha.
Waa saaba weeyaan. Muxuu ahaa horta baabo, muxuu ahaa xaggii heesaha waad ku fiicnayd mogta, waana cod macaan tahay kowdhe. Waan ku ogahay. Markaa jacaylkii caashturada ahaa bal muxuu ahaa jacaylkii caashturada ahaa ee heestii maxaa ahaa hees caashturaysanoo markii jacaylkii caashturada ku dhacay aad heesta samaysay, heesta caashturada aad samaysay, muxuu ahaa laxanka caashturada ayaa kuu sameeyey?
Cod wanaagsan
Diyo laxanka anaa sameeyadow. Tinoba berigii dee waxbaan iska idhahdaa marmar markan doone. Markan doonana waxba nidhaaba. Ama iska soconnaaba ummaddu ba iska dhex.
Xasuusi, hal iyo laba ka xasuusi.
Ha.
Ma dhufladii macaasha tuurada aynu laxamka saarnay baa talow?
Haa, dee oo dhufadii, haa, caashturada laxanka saaray, haa, ee cajiibka ahayd.
Balhoy baldhuflooy.
Waan ku salaamaya leeman, haa.
Inay saa ahayd bamaya alaax alaxey hamugtii balnasii anuu hawshanay wax noocaas bay ahayd balmaray.
Haye, waliba reer Gadar kabankan way wada tumaan, waan ogahay oo
Noo sii daa, fanaan baa tahay baabullaahi ku sii.
Haa, may uu cod macaan yahay, haa.
Markaa waa meelaha markay dee iska fadhinaa asxaabta iyo dadka iyo maarta. Dee cidnaba weynaa baan ku idhahnaa war annaga ka in faaraxe in halkaas saar oo halkaas saa dheh.
Haa.
Marka cidlo ka hesho.
Horta waxaan doonayaa kaa codsanaya hees.
Markaanu cidlo ka helna Markay awtaadu fadhida mama hadalno, markaanu cidlo ka helna baan idhahnaa annaga ka faaraxaba.
Waxaan sheegayaa baab Sooraan baa la yaa raxma raxmarta, Ilaahay u naxariisto, u duceeyo Sooraan, jannadii Allah.
Ilaahay.
Soo dhow Araweelo walaalo, intaas ku soo dhow.
Sooraan baa wuxuu oran jiray, anigu waxaan sii xadayaa buu yidhi, waxaan qaadanayaa gabayo ku heesan selyada waan waxaan soo kusoo nagamay dhamin buu yidhi, haddaanu xadaynaa buu yidhi, aanu qaadanayna.
Haddana xadana buu raggii hore wixiiba qaatay buu yidhi, haa.
Aragii hore. Marka joogin iyo dee dadku joogan waa in la
Markaas buuxsisu
Kaalay, waxaan kaa codsanaya hees aan garan waayo sidii talow haddaad soo cusboonaysid oo alla yarxam raaximne Muse Ismaaciil Qalinle qaado ayaa waxaan sii hablahaba demila ku siidi doona. Markaa heesta baan sawirayoo aan muxuu ahaa aan xaflad ka qaado, hablihii marba midi ay cadhooto ti maxaa ka qaldan baa. Markaa heesta waxay odhanaysaa Muse Ismaaciil Qalinle qaado, muxuu ahaa anuutaan calmadayn kaashaaqay haween, anuutaan calmadayn kaashaaqay haween, cataweyda maaho hilibna mu cuslaynine oo culay madoowiyo caasaan diiran maaho, dhereer lagu macaayo hilin gaaban maahe. Heesta ma garanaysaa? Marka waxaa sadda soo cusboonaysid dee martii gaabnada boodaysa, mara tii dhuubnada cararaysa, mara dee wuxuu yidhi anuutaan calmadayn kaashaaqay haween, cataweyda maaho hilibna muu cuslaynine oo culay madowiyo caasaan diiran maaho, dhereer lagu macaayo ilin gaaban maaha. Waxaa tiri dee habliba sabkan isku wada diray.
Wixii isku wada celceliyado.
Habli, haa.
Anigu doonayaa waa riwaayadun buu u jeedi.
Dee waxa uu sheeganaya marka dambe, haa, waxay ku nooshay Shaxda, haa.
Asaan dhiga maaha. Caynkaasna maaha. Maahin weeye, mana Mana dheera.
Maaha. Maarin weeyaan, haa. Haa.
Foosto gobolo maaha.
Mana dheera, haa.
Wax noocaas ah.
Haa.
Inaa lillaah. Waxa weeye
Cashturo maaha, haa.
Waxa weeye dee iskumuu tirin iyo anigu waxaan arkay inuu sheegtay wuxuu rabay ya.
Dee hay hablaha maanta jooga sanadkii rawaas sameeyaan ku niri Hablii fanaaniinta waxaad ku tahdaa naad waxaad ii matashaa baan ku yidhi, waxaan ku oranayaa naabahariya caynkaasi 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 ila ciyaar suqontanayaaye caynkaasi dalbaha ay timi aniga waanba matalayna naga tag.
Ma ogola iyagu.
Mid kale aan u tegey, walaal heedhe, ciyaar suuq baan haddaa dee ila bulshada matalaynaaye, ila mar walba ma matalayo nin wacane mid yaroo ciyaar suuq hadhowna karbaashi aan matalaye aan ku yar maago maaniga war haddaad ammaanaysa halka ammaanta geli ama naga tag.
Waa dadooda ammaantada.
Waa beri wax kasta way matali jireen. Markaa qofku ummad ka wada doonaysa in ay muxuu ahaa wada sax oo wada ammaana haa.
La wada
Waxay ka tagayaan halkii la doonayay halkii la doonayay in lagu dhuftaa bay ku oranayaan dee maya dalabtaa ma garanayo.
Haddana heestaa ka qaado. Dee haa.
Ama tuurtaa ma garanayo.
Haa, dadku isku dhex jiraa oo nooc walbuu leeyahay.
Wixiina waa Qofkii loo sheegaya mu
Oo ummadoo dhamiba dee ay caynkaa tahay dadka soo Ilaahay iskuma keen dhafin oo nooc walba leeyahay, haddana qof kastaaba midii uu caalmaday waa cambaraluul.
Waan baralool.
Haadii.
Haa, markaa waxaan soo dhawow Araweelo walaal, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Salaan sharaf guddo. Haa, samawada walaal, soo dhawow walaasha qaali, soo dhawow walaal.
Waan dhowahay.
Maanta waa soo booqatay, soo dhawow. Waa jaarku way ciyaalka xaafadda, soo dhawow walaal qaali.
Aad iyo aad.
Iyo Araweela miyaan ahayn tii dadka in ragga layn jirta la sheegay?
Islaantii.
May, ma aha, waa mid rabta imika inay bilowdo.
Wala idinka barcada haddaa rawala dambe idiin soo baxay rag.
Hadday mid bilaabaysa wala fariidnimada ku jirtay inantan.
Gama
Waa asxaabta ugu dheer weeyaan. Haa, wallahi, marka soo dhawow Araweeloy.
Wallaahi waxaan ii sheegayaa in yar baan odhan lahaa dadkaan siinaynaa, laakiin in yar baan odhan lahaa inaad reyaalo dadku way rabaan meelay ku nastaan, meel wacanay wax ka dhegaystaan, meelay wax ka faa'iidaan, laakiin way la'yihiin. Waxay u la'yihiin dadkeedii ayaa sida Baabiyo Faarax iyo xoogay yaradaaloo naga gaabiyey. Anigu hadda barnaamijkan Khamiistaan nooga dhigayo Faarax igu yidhi, wallaahi waan tirsadaa, waxaan ku darsaday jadwalkayga. Hadda waxaan ku dhihi jadwalkayga aan listadayda aan dee raaco ee kheemada aan raaco ayaan ku darsaday.
Allah ya khaliga ah.
Waar Khamiista inooga dhigo, hadday weydana waa hadduu jacayl helay.
Waa haddii lagu helay.
May wena baaba weliba adiga ha ku baahanay wallahi.
Waa hadduu jacayl helay buu nin baa laga haya hadday weydana waa hadduu jacayl helay.
Midda Midda kale
Marka inaad yaalo wallahi dadku hadday Baab tahay iyo hadday Faarax tahay, dadkii yaryaraa oo sidaan mar horeba idiin sheegay, dhalinyaradii aad iyo aad bay u badatay. Dhalinyaradii in lasoo jiido, wax la fahansiiyo, qabyaalada laga dhaqo, la isku dayo in maxaan ku idhahdaa xaqa inaad bahal nacda la yihahdaa meeshan ka jirta.
In gobonimadii la baro, gudnimada gas la siiyo.
Absolutely, in adeer. Marka dee in adeer waxaan kugu idhi.
Marka waxaad oranaysaa miyaa gobonimadan gaadhsiinaya, gudnimadan gasu siinaya miya?
Gaas siinaya intaa ka sameeyey.
Haa, waa nooca Gobonimadan gaadhsiinayaa.
Siinaya, gudnimadan gasu siinaya ya.
Wallahi wuu sameeyey, wuu sameeyey, wuu sameeyey.
Soo maaha.
Haa,
Markaas
Waa ku ilaaliyo.
Geedaas baa laga bilaabayaa.
Bartaasaynu ka bilaabaynaa warniyo wiigii laba jeer.
Gacalkiiyo kalgacal baan
Ku soco.
Baadigoobayaayo gudnimadan gas siinaya.
Gudnimadan.
Haa, gudnimadan gasu siinaya.
Gobonimadan doonaya.
Gobonimadan u doodaya, gudnimadan.
Gartaan baan u sheegayaa.
May garta oyday baan u garaabayaa.
Gartooda baanu garaabay, Allah.
Haa, gudnimadan gas siinaya oo garta oyday baan u garaabayaa.
Garaabay dadka.
Gobonimadan gaarsiinaya.
Baahanahay sidaasaynu u baahannahay.
Gacal kala tagaan isu geynaya.
Isu geynaya.
Gacal kala tagaan isu geynaya.
Wallaahi heestaa soo sameeya.
Haa.
Soo sameeya heestaa.
Gunay dhex qaaday kama reebayna.
Gacal kala
Loogada meeshay noqonaysaa dhegeysta abwaanayaal.
Gacal kala tagaan isu geynaya.
Loogada heestaa lasoo sameeyo. Loogada meesha saaran.
Gudnimadan gas
Ka reebaya.
Haa.
Gobonimadan baadi.
Gobonimadaan baraynaa.
Gaarsiinaya.
Sax.
Muxuu ahaa xagga hooyooyinka?
Wada gobobaan aan dhex geynaya.
Gacal kala lumaan isla
Maygan qurunka ah baan soo gaabinayaa.
Abwaan.
Igaalkaaban bari.
Gacal kala lumaan isla goobayaa.
Haa, waaba tabade haa. Muxuu ahaa?
Maya, taa inoo soo samee.
Haa.
Marka waxaynu samaynayna
Horta waxaa jirtaa hees baa halkan idinku sheegayaa waxa aan ka rabo maanta idinkoo dhegeysanaya iyo ajendahayga iyo hadafkayga fanka waxaan ka rabo iyo waxaan ku rabo qofku inuu wixii uu wado uu boolisi kala ahaado.
Marka hees yaran ka siimaa jirtay. Marka waxaan ku yidhi bigil weeye heestanu, bisinkii ilaah baan ku bilaabayaayo, bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayo, in badaa jibaxdaan baadi doonayaayo, marra beerahdeenaan ku bilaamiyaayo, dad intii baraadaan ku baraarujaayo, dhalintii baxduudaan baraya afkeedii bata shaxa khada rasa. Bigil weeye heestanu, ha, bigil weeye heestanu, bigil weeye heestanu, in cayb ka buuxa madax been abuuraan u bareerayaayo, in cayb ka buuxaan ku bogsiinayaayo, dad barwaaqo haysto misna baahi sheegtaan baraaraa tusaayo, bismilaysta leeyaho, marra beer jacayl baan ku biyeynayaa bata jaca. Bigil weeye heestanu, bandhigii carruurtaan ku bilaabayaayo, badi waalidkoodan barbar keenayaayo, hadba kii badshaabaan bilad siinayaayo, batarkii ciyaartaan uga boodayaayo, biligii dadkeeniyo burji baan u xidhayaa bata jaxa khada ra'sa. Bigil weeye heestanu, Britain iyo Queen Elizabeth baan u bayaami leeyayo, dhibkii Beelgaraad iyo Bosnia, Ruwanda, beesha reer Yurub u baroonaysa, barmadka u diraysa, maxaa beledka Soomaal burburka ugu eegteen? Annagaaba berigii hirdhaleed ku baarahay boqolaal kun oo wiil barbarkiina keeno, barme iyo xorayno, Britain difaacnay, maxaa beledka Soomaal baa loogu daawaday? Dadkan baaba'aya, Afrikaanku badowsaday, Carabtuna badeediyo biyahooda dhulato, bilaadanku dhamay soo bahaysteen, mabaqayaa ku xoobniyo bahalaha ka didisaan. Labadeennan beelood ballan bay lahaayeen badda inaad ka eegtaan haddii booba lays yidhi biicayga xoolaa inuu British iibsado ka baxdee, maxaa dhacay? Markaa heestaa 10 sano kahor baan sameeyey, ba ta jaa baa la yidhahdaa, soo aragtay maa? Markaa bulshadii hayaantaan lagu baaqayaayo, in badaa sibaxdaan baahi doonayaayo, marra beer jacayl baan ku
Wallaahi 10 sano.
Waa Faaraxawo.
biyeenayaayo. Ha ha.
Wuxuu yidhi arrin weeye.
Salaam salaam.
Ha, wuxuu yidhi arrin weeye dheero andhaadhiinadaaba baraya, andhaadhiino, safarakatino, safarakatakati, eri eri bush shokolaati hurr far. Iyagu kuwani ma garanayaan.
Sax.
Ma miyay garan karaan andhaadhiino, safarakatino? Waxaaba dee may soo marinba.
Waxay ka soo maray waa waxaa lagu soo maraa.
In haddaad tirahdo af ay in af Soomaaligii baan ayran ku duwayaadow.
Maxaa
Afadxaadaaba maraya.
Oo sawtii igu dhacday.
Ka sameeyey Faarax.
Dee may sawtii igu dhacday ba ha uduma u sawtii ilay keenay.
May aragba fadxaana fadxana aana
Heestaba waxay
uduma uu ogsi mabay aragba. Iyagu waxay dushun bay ka qabsadeen, gaarigu ma ka qabsadaa in mas-uulka sare. Idaajuun baa loo dhigayba.
Heestanba waxay u kalifay ba 10 ciyaal, waxaa laga keenay 50 ciyaal iyo wax u dhig oo aan af Soomaaliga aqoon halkan UK Soomaaliga bar. Marka hooyooyinkood waxay kusoo yidhahdeen dhegeysta macalinka Faarmito wax idiin dhigaya. Marka waxaan u bilaa, waxaan ku leeyahay carruuray bacdhaha. Markaasay gabadh daba yidhahdeen carruuray bacdhaha. Markaasaan ku war ciyaalow bacdhaha. Markaasay waxay yidhahdeen "Ah, ciyaalow bacdhaha" bay wada yidhahdeen. Markaan ku yaa Ilaahay, war ciyaalow ba iska dhaha. War ciyaalow ba iska dhaha bay wada leeyihin. War adeerayaal haywaan aniga bacdhaha haywaan bacdhaha bay wada leeyihin. Hadda been baa iga moodaysan wallahi aniga ku dhacday. Markaasaan fikre ku yidhi bata ja xa kha da ra sa sha dha a ga fa qa ka la ma na wa ha ya a e i o u. Intaan tegay baan heesta usoo sameeyo, markaasaan u shiday, waabay la qaadeenba. Markaasaan ku ba ta ja, mid baa igu yidhi adeero alifkii baa ka maqan. Shan wuxuu bartay ba alif ba ta sha, way soo eegin dee afka xuruufta carabiga iyo de maxaa iyo alifkii baa ka maqan. Saan ku haa isaa ku wada sidii bay ku barteen oo hees baan uga dhigay, hees baan uga dhigay. Soo aragtay ma ila marba waxaa lala jaan qaadaa marba sida dee
sida wax loo fahansiin kara bulshada, haa walaa. Eegeen.
Dee sida wax yihiin marba
Raabkan ay sheegaan waa heestii ugu wanaagsan. Heestaadaasi waa arko.
Haa wallahi sidaasay iga keentay wallahi, ila weli lama wareegsano xitaa wariyaasha.
Ra sha dha qa fa wa ya. Noocaas dhuflo waxay ahayd.
Marka a e i o u a.
Waa raab.
Faaraxo, reer galbeedku waxay wax ku fahansiiyaan dadka. Horta marka hore qofka talentkiisaga iyo
Iyagu waxay dhegaysanayaan ma taqaanaa?
Mara waxay jecel yihiin buugga la xiiseynaya la akhriyi karaa. Hadda anigu buuggaanan rabin waan ku caajisaya, waan ku hurday, hadda way hor yaallay.